Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Doctor Xaddi Bashiir Xaddi oo ka socda ururka Rajo Student Union. Rajo Student Union waa urur aan ka asaasan Jaamacadda Camuud 2017-kii si aan u horumarino jaamacadda iyo bulshadan ku dhex noolnahay. 7 sanana soo dhaafi, umuuro badan oo khayriya Ilaahay noo suuro geliyey, laakiin arrinka ku weynaan ku faraxsannahay ee motivation inoo ah iyo dhiirigelin in ururkan aan ka shaqeyno waxa weeye caawinta masaakiinta walaalaheen tabaalisan. Haddaba, sidaad ogsoontihiin, Jaamacadda Camuud program bay lahayd muddo dheer ay ku caawinayso xaafadaha tabaalaysan ee magaalada Boorama iyo nawaaxideeda, programkaas oo ah caawin caafimaad oo bilaasha. Intan barnaamijkan ka dhex shaqeynay ama aan ku jirnay, umuuro badan oo ina ka qarsoonaa oo indhahayna ku furay waaqaca bulshada ee runta iyo xaqiiqada runta ayaan ku aragnay, oo ka mid tahay hooyo dawo u geeni oo ina ku leh: "Hooyo, dawadu maxay waxay tari? Oo cuntadan ku cuni lahaa ama makiniinkan ku liqi lahaa maba haysto." Arrinka kale argagaxina ku noqday wuxuu ahaa 2018-kii bishii soonkii toddobaad uu ka harsanay, oon sidii caadada ahayd u marinay xaafadaha aan dadka caawini jirnay, in hooyo markii dawadan u geenay iyadoo daa ah oo keligeeda oo buul ku nool ina ku tiri: "Hooyo, dawadu maxay waxay tari? Daban ku waxaan daba ku sitaa ma haysto, iska daa waxaan ku karsadee, iska badaayo waxaan ku soomay, wax ku afturo ma haysto." Arrinkaasoo argagaxina ku noqday oo inaga keenay inaan meeting deg degan galno si aan u caawino oo go'aanan ka qaadanay si aan ku caawino iyo hooyada iyo dadka lamida ee ku nool bulshada ee community-ga. Ilaahay fadligiisa arrinkaa wuuna ku guuleeyey. 7-dii sanan soo dhaafay xaafado badan oo aada u tiro badan baan ku caawinay, oo khaasatan sanadkiina dhaafay 2023-kii 109 xaafadood inaan ku caawinay, fadliga Allah. Haddaba walaalayaal, sanadkani uu ka duwanay sanadadii hore, hadday tahay maciish ahaan, nolol ahaan, dhaqaale ahaan, oo dareemaysa oo ninkii ladnaa maantu dareemayo ciriiriga lagu jiro. Haddaba ka waran ninkii miskiinka ahaa ee xaalatal xaal ku noolaa markii hore, qudaryoonkiisa heli ama helinba markii hore, sanadkan siduu noqon lahaa? Haddaba walaalayaal, waxaa sheegan inta badan uu ka sheekeeya ururka groupka ama memberska groupka si aanu ku motivate gareeyo, sheegadaas oo ah Cumar bin Khataab radi Allahu canh markuu geeriyooday oo laba habeen ka soo wareegtay geeridiisii, ayaa Ibnu Cabaas radi Allahu canhu ku riyooday. Si aan ogsoonayna, dadka wanaagsan riyada isku arkaan. Markaasuu wareystay, ku yidhi: "Cumar bin Khataab oo Ilaahay siduu ka yeelay, jannadii maad gashay?" Markaasoo Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ka jawaabay uu ku yidhi: "Waan halaagsami lahaayeen naxariis Alla mooyaane, naxariistiisa baan jannada ku galay." Haddaba Ibnu Cabaas radi Allahu canhu baa weydiiyey su-aal, wuxuu ku yidhi: "Ma waxa Ilaahu kugu naxariistay cilmigaagii buu ku naxariistay?" Cumar buu jawaabay ku yidhi: "May." Haddaba muxuu ku naxariistay? Cadaaladii dadka farisay? Wuxuu ku jawaabay: "May." Muxuu ku naxariistay? Nusrada diintan ansurisay? May buu ku jawaabay. Haddaba wuxuu weydiiyey: "Hadda Cumar oo ii sheego, iga jawaabo, maxaa Ilaahu kugu naxariistay?" Haddaba jawaabta intayna sheegin, maxaad u maleynayseen camalkee in Ilaahay Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ku naxariistay? Cumar oo acmaashiisa la soo koobi karin maanta, ood ogtiin, sidaad ogsoontiin, Nabi Maxamed sal slam uu yidhi hadda nebiga ka dambeyn lahaa Cumar bin Khataab buu noqon lahaa radi Allahu canhu. Cumar bin Khataab wuxuu ahaa ninkii burburi labadii dowladood ku awoodda badnaa wakhtiga, oo ah Romi Furs, oo labadaas u dhigo maanta Maraykan iyo Ruush. Ninkii Maraykan iyo Ruus beriga burburiyey ayuu ahaa. Waa ninkii Masjid Al Aqsa maalin kastan u duceyno in Ilaah xoreeyey, ninkii ku horeeyey muslima oo soo xoreeyey buu ahaa. Waa ninkii kitaabka Qur'aanka bishan barakeysan akhrisanay bil kastaba isku keenay, isku ururiyey, sidan maanta oo arkayna ka dhigi. Waa ninkii wasaaradahan iyo dowladda iyo systemkeygii, maayir hadday tahay, barsab hadday tahay, kala dambe hadday tahay, ninkii asaasi buu ahaa. Ninka acmaasha intaa leeg leh, maxaad u malaysaa camalkeena jannada ugu galay? Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ka jawaabaya su-aasha Ibni Cabaas oo wuxuu ku yidhi: maalin maalmaha ka mid ah oonu suuqa Madiina dhex salaaddii casar ka soo baxay oo suuqa Madiina dhex socda ayaan arkay carruur yaroo meel ku urursan. Carruurtii haddaan u tegay aan ku leexday, waxaan arkay iyagoo simbir yar xarig goorta ka xariyo ku ciyaaraya. Inta carruurtan kala dareeriyeyba simbirkii qaadayo xarigii ka furay, markaasaan sii daayay. Ilaahay caza wajal wuxuu ku yidhi: sidii maalinkaas shimbirka xariga ka furtay aduu sii deysay, ayaadna xarigii cadaabta ama xariga cadaabtan ka furay goortaada, saaba janno ku gashay. Haddaba walaalayaal, ujeedada runta ah ee aan u joogna adduunka maanta waxa weeye inaan jannaan galno oo cadaaba ka badbaadno. Waxaa suurtagala in acmaal badan isku hadlaynayno in Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn. Waxaa suurtagala camal yaroo fuudaan sameynay si Cumar bin Khataab radi Allahu canhu oo qasdigeenu saalix u ahaa oon ka warhayn inaan jannaan ku galno. Walaalayaal, waxaan u socno sanadkan inayna ka caawisin oo khayrka nagala qayb qaadatiin caawinta walaalihii masaakiinta. Saddex codsi baan wadana maanta, oo ah codsiga koobaad ina intaad awoodi kartid sadaqad ama contribution aad kusoo darsatid oo kusoo dirtid nambaraanta ku xusan videoga ama postiga sare. Waxaa suurtagala 10,000 oo shilin oo agtaada waxba ka ahayn in Ilaahu ku daro lacagta kale walaalaha muxsiniinta isku soo daraan oo raashin xaafad u noqotaa. Xaafad markii horeba darka ciida iska daayay, wax ciid ugu gaaran ay haysanin, oo Ilaahay farxadooda iyo ducadooda ku aqbalo, janna intaa ku gashid. Codska labaadan wadano walaal waxa weeyaan ina videoga aad share garaysid oo dad intaa waxaa suurtagala ina qof khayr jecel oo ka warhayn hawshan wadno ama khayrkan wadno inuu arko videoga.
Oo ajarkiisa ajar lamidaad haysay, isagoo ajarkiisa waxba ka naagusin. Codsiga saddexaad wadano waxayaan, walaalayaa, inaad 10 qofa ku challenge garaysid oo ku taagaraysid 10-ka qof inay ka caawiyaan howsha. 10-kii qofna qof kastana 10-ka lagu sii taagareeyo, si aan dee khayrkan u fidino oo ajarku ka qayb qaadaan, walaalahaadna ku caawisid ajarka. Haddaba walaalayaa, Ilaahay baa yidhi: "Wasaaricu ila makfirati min rabbikum jannatin carduha ka cardi samaa wal ardu ciddat lilmuttaqiin." Marka khayrkan ku tartan, walaalayaa, khayr badan oo ninka filanaya, khayr badanna ummaddeena ugu jira. Intii ururkan ka shaqeynaya 7-dii sano khayrkan ku jirnina wax badan baan aragnay oo khayra, alxamdulilah. Aad baad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.